Kadib muddo shirar ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si rasmi ah loo shaaciyay magaca iyo astaanta calanka maamulka deegaanadaas ka mid noqonaya dowlad goboleedka dalka ee xubinta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaca rasmiga ee maamulkan ayaa laga dhigay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo calanka laga dhigay midabyada buluuga, cagaarka iyo cadaan xagaalka ah oo faras dhexda kaga jiro. Waxaana durba dhamaystirka dowlad goboleedkan cusub soo dhaweeyey mas-uuliyiin hore iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dastuurka maamulkan, waxaana caasimada loo aqoonsaday xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka baarlamaanka uu ka koobnaan doono 83 xubnood. Sida la sheegay, qof iyo cod ayaana markaasi loo dooran doonaa. Si kastaba ha haatee, maamulkan cusub ayaa noqonaya dowlad goboleedka toddobaad ee dalka marka lagu daro shan maamul oo ka horeysay iyo gobolka Banaadir, balse wuxuu wajahayaa caqabado xoogan iyo didmo siyaasadeed oo saameyn toosa ku yeelan kartaa. Maamulkan ayaa noqonaya maamulkii lixaad ee si rasmi ugu mid noqonaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka laga reebo Somaliland oo goonistaag iskeeda ku dhawaaqday 1991-dii, xilli uu sal u yahay matalaada gobolada Sool iyo Sanaag oo muddo dheer ku jiray muran siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.